Dhowahay walaalayaal, maanta taariikhdu waa 5 bisha madaragtay Abril 2021. Waxaa halkan baaqa nii soo diraya waa walaalkiin, saaxiibkiin, wiilkaad abtigow tihiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed. Baaq yaro kooban baan soo jeedinayaa. Baaqan wuxuu ku socdaa ninka abtigeeya ee walaalkaya ee ku magac dheer Ilyaas Xasan karikaturiska ee sawirada sameeya ee Ottawa jooga. Abtiyow, walaalkaygiyow, saaxiibkeeyow, waxaan kuu sheegayaa waa lagu khalday, been baa laguu sheegay, ruwaayad baa laguu dhigay. Waxaana ku khalday oo ruwaayadda kuu dhigayna Maxamed Kadhacami. Ee su-aasha isweydii: yaa Kadhacami? Yaa ku baray? Yaa kuu keenay? Yaa kugu xidhay? Markaabaad ogaan doontaa ujeeddada laga leeyahay. Marka halkan waxaan u soo galay waa adiga oo aan doonayaa inaan kuu sheego shaartka aad samayseen iyo madaragtay artikladaad qorteen iyo waxaad meesha aad soo dhigteen ee aad ku magacaadeen madaragtay waa CTD ya waxba kama jiraan. Waa been, been, been abuura oo weliba copy laga soo qaatay ya urur activista oo shaartkaa samaystay oo Burkina Fasoya. Beeshkaygaan soo dhigay, meeshaan kuu soo dhigay, waan kuu soo gudbiyey. Sidaa oola soco. Ragga shaartka qoray, ragga artiklada qoray, rag maskax gaadhaya inay fikiraan, inay madaragtay ay wax isku keenaan, ay iyaku wax dhisaan ma jirto. Copy conform bay meel ka soo qaadeen oo Burkina Faso qoraal ay activistka ay sameeyeen yaa meesha laguu soo geliyey. Bal waa kaase waxaan kuu soo geliyey iyo waxaad qorteen oy raggan kuu keeneen, isla arag inay been abuur tahay. Waa sheekadii US Center socotay ee been abuurkii unbaa la wadaa oo kolba dhinac loo boodboodaya. Marka abtiyow, taa baan kuugu soo galay, taa baan doonayaa maaragta inaan kula socodsiiyo si aad hadhowtole u odhan maan ogeyn iyo been baa la ii sheegay iyo waa lay khalday iyo waxa weyan. Maantay kugu dhowdahay, iskaga bax, demisyoongaaga dhig, iskaga bax. Waxaan iswala raacay ee parti politique iyo riwaayaddaa wada iyo meel ay furud joogto, meeluu Kadhacmi ka dagaaltamayo, waxba kama jiraan. In bes magaca madaragtay ninkii la dilay Tajoore lagu dilay, Ilaahay u naxariistay, jandaaranka ah, in dhiiggaas inuu ku soo gelin, in wiilka yare ee carabka ah, wiilka yare ee carabka ah ee Cumar Cali Xasan la yaraa ee gacmaha dhiigga Canfareed ku haysta ee shalay hadlaayay, kaasuna inuu kuu soo gelin. Waa wax waxa isku yimid oo dhanba wax madaragtay Ilaahay wala cadaabay weeyaan oo been abuura. Marka waxaan ku leeyahay abtiyow, karikatuurkaas iyo sawiradaad soo dhigaysid, aniga iyo ummadda Jabuuti oo dhan baa saa kugu jecel. Nadiif baa tahay, ninkaa maaragtay qunyar socodkaa tahay, ninkaa madaragtay sawiradiisa maaragtay soo dhigaya mowqifkiisa oo ummadda madaragtay markaan madaxu noo xanuunayo markaan aragno sawiradaada maaragtay moraalkaygu cirkuu maraa sanuboost oo xoog baan iyo maaragtay iyo halgankan maaragtay aan meel sare gaarsiinaa. Marka waxaan ku leeyahay abtiyow Ilyaas Xasanow, meeshan meeshaadi maaha liiskan. Wakti waad imanaysaa Jabuuti, waad nala galaysaa, dowladda cusub waad soo gali, waad ka qayb gali. Yaa annakaa kuu baahan, Jabuuti baa kuu baahan, ummadda Jabuuti baa kuu baahan, Canfar iyo Ciisiya Gadabursiya saa qolo walba way kuu baahan tahay. Marka abtiyow, yaa magacaaga in la dhuuqayn, magacaaga in la dhuuqayn. Kadhacami wuu galayaa Jabuuti, Cabdiraxmaan Boore wuu galayaa Jabuuti, abtigay Daaf wuu galayaa Jabuuti. Intaabaan nigu celcelinayaa oon 100 jeer idiin sheegayaa. Waxaanan kuu sheegayaa oon halkan maarata hordhac kaaga dhigayaa, wiilkii aad daafacayseed meesha soo dhigteen, Barkhad Cali Cudun, dee Jabuuti baa la keenayaa. Horena waan u sheegay, iminkan waan celinayaa, waan ku soo celinayaa. Jabuuti baa la keenay oo la soo qaadayaa si uu maaragtay uu marag iyo maaragtay uu u aaso Yuusuf.
Lieutenant Yuusuf Cali, ya Fuwaad Yuusuf Cali si uu u aaso, yaa Barkhad Cali Cudanna Jabuuti loo soo wadaa oo riwaayaddu halkaa socotaa. Magar yaana ka dambeeya Maxamed Kadhacami, yaana ka dambeeya Maxamed Kadhacami. Marka Maxamed Kadhacami, Maxamed Jabha, ilaa naxariistiya, rag badan buu cunay iyo fruudka raggii maaragtay la cunay qayb bay kaga jiraan, qayb libaax bay kaga jiraan. Marka waxaan ku leeyahay abtiyow, ya iskaga dhexbax. Waa talo walaalnimo, saaxiibnimo, iskaga dhex bax groupka CTD la leeyahay, iskaga bax. Anigu kuma jiri maaragtay CNTD-ga, maaragtay ninka abtigaya Fuwaad Cali kuma jiri, laakiin j'ai une grande grande sympathie, sympathie xoog lan u qabaa Fuwaad Cali iyo gabadha in adeertay ee walaashay ee Fatxi Bukaaco. Laakiin in yaroo aan saluuga igu jira, saluugaa iyo madaragtay inta aan madaragtay aan eegayo, bal halkay iskugu soo biyo shubmaan baan eegayaa. Laakiin sympathigaygii iyo madaragtay dhiirigelintaydu waxay raacsan tahay 95% Fuwaad Cali Samatar Huno Jabuuti, Fatxiye Bukaaco, groupkaasoo dhan baan madaragtay aan daba taaganahay oon madaragtay aan ku baraarujinayaa in dee baashu way socotaaye ee bal waxyaalaha qaarkood madaragtay in yar in hala kala shaandheeyo. Marka waa kaas. In anigu waxaygu way cad yihiin, laalaab male. Laakiinse waxa weeyaan haddaan dowlad dhisayno, taliska Ismaaciil Baranbaro laga qaadaya meesha waa in raggeedii iyo dadkeedii oo mar dambe khalad dambe uuna dhicin ummadda reer Jabuuti aan been iyo ruwaayad aan loo samayn. Aniga taas waan ku dhaargalay, waanan ku dhimanayaa ilaa iyo saacadda u dambaysa, ilaa iyo saacadda u dambaysa, kamana joogsanay. Marka halganka halkaa baa laga wadayaa dalka Jabuuti intaan badbaadin karno ummadda Jabuuti. Xaaladdu meel xun bay maraysaa, Etoobiyaan ku xidhannahay. Waa nii sheegay, waa nigu celinayaa. Waar intuu hadalku socdo iyo inta hadalka laysku keeni karo Ciise iyo Canfar labadu Ilaahay baday Jabuuti ee Jabuutina gubi kara, badbaadin kara Ilaahay ka sokow, ya waa intaa Abiye uu dhacayo. Abiye maalinta uu dhaco oo la qabto oo xabsiga la geeyo ama daaqadda laga saaro isaga iyo gruubkiisa, ragga kale ee imanaya Etoobiya waxaa number one leadershipka qaadaya waa Oromo, waxaa xulufo laha Canfar, Soomaali, Tigrey nadiifa, Amxaara nadiifa, Benishangul Gumuz iyo intaas. Marka Etoobiya cusub baa dhalanaysa insha Allah, Ilaahayna hana gaarsiiyo. Laakiin ina Cumar Geele gabagabuu ku jira. Cinquième mandat iyo 9 avril iyo groupe de transition iyo dowlad mucaarid iyo muxaafid baan isku keenayaa iyo ruuxaas way dhamaatay. Ismaaciil Cumar Geele iyo ragga meesha qurunka iyo gudaafadda ka wada maxkamad baa sugaysa, maxkamad baa sugaysa. Dadka carruurtoodii, aabayaashood, hooyadood la dulmay, la baabi'iyey, la gubay, from to Tajora, Ubukh, Casageela, Galaafi, Yoboki, Caashacadda, Somaliland, Cafar Liberation Front, intaasoo dhan iyo dhiig iyo arxiba iyo buldhuqo iyo raggii la dilay ee mid mid loo sumeeyey, Ilaahay u naxariistay, uu ka mid yahay maaragtay abtiga iyo Yaasiin Yaabe, intaasoo dhanba waxa weeyaan inuu Cumar Geele iyo taliskiisu kama baxayaan. Waanan u sheegay ciidanka xoogga dalka Jabuuti, nabad sugidda Jabuuti, dalka ragga gacanta ku haya, haddayna qaban Ismaaciil Cumar Geele iyo raggaas, haddayna qaban oo aan maxkamad la keyn, Jabuuti waa lagu kala baxayaa. Marka suurtagal maaha, suurtagal maaha maaragtay boqorow iyo aabbow iyo halkan fadhiisiya libaaxa baa tahay iyo ummaddaa ku imanayso maaragtay ku salaamayso, yaa sheekh baa tahay iyo war waxaas ma jiraan. Ismaaciil Cumar, il est condamnable, il est condamnable et il devra être condamné pour sauver Djibouti, si Ciise iyo Canfar ay nabad u helaan.
Carruurta City ku dhimanaysa ee lagu gubayo Ciise iyo Canfar oo inuu Cumar Geelle iyo Etoobiya ay ka dambeeyaan iyo Faransiis, dee suurtagal maaha in laga aamuso, suurtagal maaha, waana xaaraan. Marka halkaa baan kaga baxayaa. Waani jecelahay, waani soo dhukaday. Ani hay baan leeyahay Canfar dhaylow, Ciise weynow buldhe, Soomaalida kale ee walaaladeenna iyo kuna hana soo garab galaan. Way malqayaan, way dhegaysanayaan habeen iyo maalinba.